Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug gaaray wafdi saraakiil ah oo uu hogaaminayo taliyaha guutada lixaad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Aadan Abshir Nuure. Garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb waxaa wafdiga kusoo dhaweeyey taliyaha saldhigga booliiska Dhuusamareeb, saraakiisha ciidanka kala duwan ee dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya safarka uu maanta Dhuusamareeb ku tegay taliyaha guutada lixaad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Aadan Abshir Nuure, balse wuxuu kusoo aadayaa xilli Galmudug ay dagaal adag kala kulantay xoogaga Ahlu Sunna. Taliyaha guutada lixaad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Aadan Abshir Nuure, ayaa waxaa la filayaa inuu kulan la qaato madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxa ay ka mid tahay goobaha loo asteeyay inay ka dhacdo doorashada golaha shacabka, iyadoo amnigeeda si weyn loo adkeeyey. Cabduqaadir Ibraahim Cabdi, TV-ga Som News, Muqdisho.